Wiilkii dhallinyarada ahaa ee hantidu ay kaga gubatay suuqa weyne Waaheen, kaasoo warbixin uu Bulsha TV ka diyaariyey dunida caalamka si weyn u saamaysay, taasoo dad fara badan ku kaliftay inay daydayaan Maxamed si ay u caawiyaan. Maxamed warbixintaas waxa uu ku sheegay inuu socdaal ku joogo magaalada Hargeysa, cid aanu haysan, islamarkaana aanu haysan kirada waxuu isaga bixiyo. Haddaba hablo u dhashay reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa Ilaahay dartii Maxamed hodheelka uga soo kaxeeyey, waxaanay keeneen gurigooda intay howlu u dhammaanayaan si uu halkaasi u joogo, iyagoo halkaasi ugu diyaariyey wax walbo Maxamed uu baahan yahay si aanu mar dambe dhibaato u dareemin. Hadda waxaan ku sugannahay guriga Maxamed uu joogo, waxaana laga keenay hodheel ku yaalla magaalada Hargeysa. Maxamed waxaa garab qabatay oo gurigaasi keentay Najax oo ah gabadh ka mida dumarka reer Somaliland oo iyadu u damqatay markii ay kilibkaasi aragtay. Waxaanay sidoo kale Najax Maxamed guddoonsiisay $900 oo Najax loo soo wakiishay oo laga soo diray dalka Ingiriiska. Ma jeclin ku dheeraado, bal ugu horreyn waxaan ku soo dhoweyn doonaa Najax.
Waan u mahad celinayaa Bulsha TV iyo walaalkii Cabdilqaadir Coday. Maxamed Yare xalay baan daawaday kiliibkiisa. Markaan daawaday, wallaahi aad baan uga calool xumooday, waayo qofku masiibada Hargeysa ka dhacday horta Ilaahay ka nabadgeliyo dhammaan, oo Ilaahay cawad khayr qabaha ka siiyo shicibka reer Hargeysa. Qof walba wuxuu haysta ayaa u ah hanti, ka $100 haysta iyo ka bilyan dollar ka gubteen, qof kasta wuxuu haysto ayaa hanti u ah. Maxamed xalayto markaan kiliibkiisa arkay, waxaan la xidhiidhay Islaan iyo Eedaah oo joogta dalka Ingiriiska. Marka waxay usoo dirtay lacag $900. Lacagta 900 ee dollar ayaan subaxii saaka ula kalahay. Waxaan tegey hoteelka uu degan yahay. Hoteelka uu degan yahay markaan tegeyna, waxaan arkay Maxamed xaaladuu ku sugan yahay iyo sida uu yahay. Marka waxaan gartay ina yaroo walaalkay ah inaan soo kaxeeyo gurigayga inta uu ambabaxayo oo magaalada ka tegayo, uu ka ambabaxayo, gurigayga iskaga noolaado. Marka insha Allah inamada Bulsha TV ba maanta duhurkii guriga noogu yimiday, soo booqday, waxtarna u geystay Maxamed. Maxamed, 900-kii ee dollar ee eedda ku siisay waa kan. Jasaakumullah khayr, Ilaahayna bedel khayr qaba a ku siiyo. Waxaan rajaynaya adoo faraxsan inaad Hargeysa ka tegi doonto insha Allah.
Maxamed, walaashaa baa ku garab istaagtay, gurigeedii bay ku keentay. Hadda dareenkaagu waa sida shalaya maanta?
Alxamdulilah, waa facnahay. Dareenkay marka hore wuxuu ahaa welwel baa igu jiray hadeer, laakiin alxamdulilah waxaan haystaa shacabkii dhammaan Somaliland oo garab i siiyey meel kastoo joogaanin, ha ahaato dumar, ha ahaato rag, garab weyn iyo ganacsada ha ahaato, waa ii yimaadeen, kuwa isoo waca iyo kuwo kale iyo meel kasta dunida waa laga soo wacay. Insha Allah anu waxaan jeclahay anagoo faraxsan inaan Hargeysa ka baxo haddii Ilaahay nafta keeno. Waa soon Rabadaan. Waxaan u baryayaa wixii muslima inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qaado dhibaatada. Anna alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan rajeynayaa in anna walaalahii kalena oo hantida ka gubatayna anna inaan la dhaqmado, inaan laftigeena inaan u tagaa rajeyn doonaa, aan wixii lii siiyey inaan wax ka siiyaa rajeyn doonaa haddii Ilaahay nafta keeno.
Maayarka hawshaadii ma gaadhay? Maayarka maxaad war ka haysaa?
Marka waa ii imanaya insha Allah, uu dhahay, waa la soo wacay insha.